Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal warbixin aynu uga hadlayno, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee mar kale ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Daawadayaal, wararkii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagaynaa, iyadoo dagaalku maalintii labaad uu soconayo, wararkuna ay sheegayaan in dhinacyadu weli ay ku dagaalamayaan deegaanadii ay markii hore ama shalayta subaxii diriirtu ay ka bilaabatay. Sidoo kale warkeenan waxaad ku maqli doontaan warar iyaguna ku saabsan dhinaca iyo dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkeennan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad 2022-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno, maalintii labaad dagaallo khadhaadh ayaa dhex maraya ciidamada milatariga Itoobiya oo ay weheliyaan ciidamada deegaanada ay u badan yihiin ciidamada kasoo jeeda deegaanka Axmaarada, iyadoo sidoo kalena ciidamada iyaguna deegaanka Canfarta ay dagaalka qayb ka yihiin. Dagaalka intiisa ugu badanna uu ka socdo dhulka saddex geesoodka ah ee ay iska galaan Tigreega, Canfarta iyo Axmaarada, ahna buuro waaweyn oo aad markaasi istiraatiiji u ah, loona fahansan yahay buurahaasi cidda gacanta ku dhigta in ay dagaalka wejigiisa hore ku guulaysan karto. Magaalada Kooba oo u dhaxaysa Waldiya iyo Alamata ayaa culays dagaal oo aad u xoogan dareemaysa. Saddex aag oo isla magaaladaasi agagaarkeedaha ayaa la sheegay in dagaalada ugu khadhaadh ay ka socdaan, iyada oo dhinaca deegaanka Canfartana saddex tuulo oo hoos taga degmada lagu magacaabo Maalla ay ka socdaan dagaallo iyaguna aad u khadhaadh oo la sheegay in iska difaacid aad u xoogan ay ciidamada Tigreega ee soo weeraray halkaasi ay kala kulmeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Canfarta. Mid ka mid a dadka deegaanka magaalada Koobo oo iyadu ku taalla xadka Tigreega iyo Axmaarada ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in ilaa saddex aag oo nawaaxiga Koobo uun ah uu dagaalku ka socdo, isaga oo sheegay in ciidamada Tigrey dagaalka ay aagagaasi ka fureen, waa sida uu hadalka u dhigay. Daawadayaal, si rasmi ah looma xaqiijin karo 100% marka qiimaynta laga tago dowladda federaalka iyo dhinaca Tigreega midka dagaalka bilaabay, laakiin waxay u muuqataa labadooduba in ay dagaalka aad uga warqabeen. Dowladdu waxaa waayihii u dambeeyeyba la sheegayey in ciidamo badan ay dhulkaasi ku daabulaysay, halka Tigreeguna ay qaylinayeen ayaga oo ayaguna awood badan dhulkaasi soo saaray, ayna sheegayeen in dowladdu ay weerar toosa kusoo qaadayso. Weerarkii ay labaduba sheegayeen ayaa qarxay, waxaana soconaya dagaallo aan waxba la isku reebanin oo diyaaradaha dagaalku ay toos uga qayb qaadanayaan. Buuraha Zabal oo ku yaala xuduudkaasi aan sheegnay ee saddex xagalka ah ee deegaanada Tigray, Canfar iyo Axmaaro ayaa dagaalka ugu culus ilaa iyo shalayta uu ka socdaa. Diyaaradaha dagaalka ayaana ka qayb qaadanaya oo dowladda ayaa duqeymo aad u xoogan la dhacaysa ciidamada Tigreega ee dhulkaasi ka dagaalamaya, laakiin waxaa la sheegay dhulkaasi inuu yahay mid buuraley ah oo hawd ah, islamarkaasina aysan u badnayn in ay diyaaraduhu waxay markii gaadiid iyo waxyaabo markaasi kale oo waaweyn laga tago ciidamada dagaalamaya in aysan wax badan sii gaadhsiin karin, mana soo dhowaan karaan oo hoos uma soo dhowaan karaan diyaaraduhu, maadaama oo Tigreegu ay hub la adeegsan karaan oo ay soo ridi karaan. Dagaaladii 2020-kii soo bilowday ayaa ay Tigreegu dhowr mar oo kala duwan diyaarado ay ka soo rideen dowladda federaalka Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay ilaa iyo hadda Tigreegu inay haystaan hub ay kusoo ridi karaan diyaaradaha qaarkood amaba dhammaantoodba. Magaalada Yelo ee gobolka Canfarta ayaa ciidamada TPLF weerar ay ku qaadeen shalayto galab, iyaga oo iska caabin xooggan la sheegay in ay kala kulmeen laamaha ammaanka ee gobolka Canfarta iyo milatariga oo halkaasi ku wada sugnaa. Saddex qabale oo hoos taga magaalada Yeelo ee gobolka Canfarta ayaa la sheegay oo xadka ku dheerarsan in dagaallo khadhaadh ay ka soconayaan maalintii labaad labada dhinac ee Canfarta iyo Axmaarada.
Labaduba dagaaladu ay ka soconayaan, waana dhulkii markii hore ee dagaalku uu bilowday sidani oo kale loogu dagaalamay, laakiin markaasi Tigreega ayaa labada dhinacba soo jabsaday, waana kuwii Tigreegu magaalooyinka badan oo Canfarta iyo Axmaarada kamid ay qabsadeen, welibana ay ku dhowaadeen magaalada Addis Ababa, markaasi oo Abiy Axmed fadhiga uu ka kacay oo uu galay jiidda hore ee dagaalka. Magaalada Niyeelu iyo weliba warkii u dambeeyey siduu sheegaya afar qabale oo kale oo isla magaaladaasi hoostaga oo gobolka Canfarta ayaa hadda dagaaladu ay gaadheen oo ay ka soconayaan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin labada dhinac midkooda guul gaadhay, laakiin wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in dhinacyadu aysan koodna markaasi guul uusan gaarin oo ama Tigreega aan dib loo jabinin amaba Tigreegu aysan qabanin dhulkaasi ay weerarka kusoo qaadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la sheegay in uu heegan buuxda geliyey ciidamadiisa, isaga oo u yeedhay dhammaanba milatariga dalkaasi iyo laamaha amniga, waxaana la sheegay in heegan buuxa ay galeen. Ciidamada Eritrea waxay ku sugan yihiin galbeedka gobolka Tigree, magaalada Humeyre ee ku taalla xadka saddex xagalka ah ee Eritrea, Suudaan iyo Etoobiya. Halkaasi ayaa la sheegay in ciidamada Eritrea ay sii joogeen, haddana dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen sida wararka qaarkood ay sheegayaan oo laga soo xigtay dhinaca dalka Suudaan. Waxaana suurtagal ah in ciidamada Eritrea dhinacaasi ay kaga soo dhuftaan Tigreega. Tigreegana ciidamo badan ayaa iyagana dhankaasi ka jooga. Dhinaca kale, TPLF ayaa beenisay in shidaal ay ka boobtay hay-adda WFP. Hay-adda WFP ayaa waxay sheegtay in shidaal aad u badan ay boobeen ciidamada Tigreega. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ciidanka Tigreega ay bililiqaysteen 570,000 oo litir oo shidaal ah kadib markii ay si xoog ah ku galeen xarun ay lahayd hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo ku taala magaalada Maqala, sida uu xaqiijiyey madaxa hay-adda oo lagu magacaabo David Basale. Bakhaarka barnaamijka cuntada adduunka ee Maqala waxaa xoog ku galay ciidamada Tigreega, kuwaasi oo qaatay 12 booyadood oo buuxa oo shidaal ah oo ay saaran yihiin 570,000 oo litir oo shidaal ah. Kooxdii goobtaa joogtay kuma aysan guulaysanin in ay ka hortagaan bililiqadaasi, ayuu yidhi afhayeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dereg oo bayaan ka soo saaray dagaalka ka soo cusboonaaday dhinaca iyo dalka Etoobiya, gaar ahaana warkan ay Qaramada Midoobay ku sheegaysay in shidaal ay ku boobeen ciidamada Tigreega. Waxaana cambaaraynaynaa, ayuu yidhi, wax kasta oo bililiqa ah ama lala wareego badeecooyinka bini'aadminimada ama goobaha bini'aadminimo loogu talagalay in dadka loogu caawiyo. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay ilaaliyaan waajibaadkooda sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadamtinimada iyo in ay ixtiraamaan shaqaalaha, dhaqdhaqaaqa hantida iyo badeecadaha, ayuu intaasi kusii daray. Shidaalkan ayaa loogu talagalay in ay isticmaalaan gawaarida gargaarka bini'aadminimo gaarsiinaya gobolka Tigreega. Dowladda federaalka Etoobiya oo iyaduna war ka soo saartay arrintaasi ayaa waxay sheegtay in ay aada u cambaaraynayso falka ay kooxda TPLF ku boobtay shidaalka badan ee ay lahayd hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay. Waxaana ay dowladda Etoobiya sheegtay in ay wakhti iyo kharash iyo maan iyo maskax ku bixisay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku nool gobolka Tigreega, arrintaasina aysan aqbalaynin. Sidoo kale, taliyaha guuda militariga Etoobiya ayaa sheegay in diyaarad ay dowladda Etoobiya shalay sheegtay in militarigeedu ay soo rideen ay ahayd mid ka mid a diyaaradaha ugu weyn caalamka ee xamuulka qaada ee ah diyaaradaha militariga, inkasta oo arrintaasi ay si weyn u beenisay kooxda TPLF ee iyadu la dagaalamaysa dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Sidoo kale, TPLF maanta waxa ay beenisay warka WFP ee lagu sheegay in ay shidaal badan ka boobtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP. Ciidamada militariga Etoobiya waxay sheegeen in sidii ugu habboonayd ay u socdaan howlgallada dalka lagu difaacayo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka maalintii labaad socda. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya in dagaalka ay joojiyaan oo bilaa shuruud ay ku joojiyaan, balse taasi ilaa iyo hadda waa ay socon la'dahay oo dagaaladu way socdaan. Buuraha Zobol ciddii qabsata ayaa la aaminsan yahay in dagaalka koonfurta ay ku gacan sarrayn karto, maadaama oo istiraatiiji ay aad u yihiin, weliba saddex xagal ah oo u dhexeeya Canfar, Axmaaro iyo Tigree.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa warkii ku aadanaa dhinaca iyo dalka Etoobiya. Haddana dhinaca Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Garawo, halka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna uu ka degay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sababta Madaxweyne Xasan uu u aaday dhinacaas iyo magaalada Garawo, warbixinta ku aadan ayaa ah sida tan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha madaxda Puntland uu ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa durbadiiba loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo wadahadallo ay ku yeelan doonaan madaxda Puntland oo la aaminsan yahay inay jirto tabasho ay ka qabaan dowladda cusub ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii kol hore magaalada Muqdisho ka dhacday. Mas-uuliyiinta ma aysan la hadal warbaahinta midkoodna si loo helo ujeedada rasmiga ah ee safarka madaxweynaha Soomaaliya, marka laga soo tago wararka hoose ee tilmaamaya in safarka madaxweynaha uu la xiriiro sidii Puntland uu uga shaafin lahaa tabashadooda oo in badan la dareensanaa ilaa magacaabistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maqaamka soo dhoweyn ee madaxweynaha Soomaaliya ee maanta ayaa ka duwanaa kuwii ka horreeyey, waxaana durba ay dhalisay hadalhayn dadweynaha oo tilmaamaya in uu hooseeyey marka loo eego kuwii hore. Safarka Xasan Sheikh uu ku yimid Garowe maanta ayaa ah kiisii ugu horreeyey kadib dib u doorashadiisa madaxtinimo bartamihii sanadkan. Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka wuu soo noqnoqdaa. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa soo celceliya: ma Puntland ayaa rabta wax ka badan intay xaq u lahayd, mise dowladda dhexe ayaa ku wacad furta Puntland oo ballamo ay u qaada uga baxda? Su-aashaas ayaan weydiiyey Maxamed Cabdiwahaab oo ka mid ah aqoon-yahanka Puntland, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Puntland iyo federaalka.
Khilaafaadka soo noqnoqda iyo isfahandarrada udhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland, anugu waxaan arkaa horta waa arrin soo jidhay dhowr iyo tobanka sano oo u dambeysay soo taagnayd. Waxaa sababaa saddex qodob: ku dhaqmid la-aanta dastuurka federaalka iyo kan dowlad goboleedka labadaba, taasoo macnaheedu ay tahay dee dastuurku wuxuu siinayaa awoodo gaara dowladda Puntland, dastuurka federaalkaa siinaya sida ku cad qodobka 42. Marka inta laga dhamaystiraya arrimaha dastuurka iyo federaaliyiinta waddanka, isteedyada jiray markii la ansixinaya dastuurka 2012-kii ka hor, isteedyada jiray ay Puntland ka mid tahay wuxuu siinaya awoodo gaara oo ah kuwa dastuurkooda qoraya inay ku dhaqmaan. Marka dastuurkii baan lagu dhaqmayn labada dhinacba. Arrinta labaad waxaan isleeyahay oo khilaafaadkan soo noqnoqta keenaysa waxa weeyaan waa aragtida mar walba ka jidha Xamar ee siyaasiyiinta dowladda federaalku ay aaminsan yihiin. Ma ahan mid gaara, mid kastoo yimaado ama mid kastoo horey u joogayba dee markuu kursiga yimaado waxaa jidha mentalitigii ahayd qaabkii ama maskaxdii ahayd qaabkii dowladda dhexe in loo shaqeeyo, oo go'aamadii masiiriga ahaa waddanka dowladda dhexe ay qaadanayso, oo arrimihii amniga iyo xuduudaha iyo securityga si laga yeeli lahaa waddanka dowladda dhexe ay qaadanayso go'aamadeeda, oo arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo ma garanaysaa iyo horumarinta waddanka ay dowladda dhexe iyo khayraadka wadaagiisa dowladda dhexe ay qaadanayso, ayadoo aan la tashan dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka. Taas marka waxay keenaysaa isku dhac mar walba ah. Halkay Puntland iyadu ay tahay dowlad goboleedka dhammaystiray shuruudaha maamul goboleedyada, iyadu adeegeeda iyo canshuuraheeda qaada, amnigeeda sugata, garoomadeeda iyo aeroboorada iyo adeegyadii bulshada meelihii noocaasana iyadu maamulkeeda gacanta ku haysa. Marka taasaa waxay keenaysaa Puntland inay tahay state mar walba ku gorgortama, halka isteedyada kale aysan fursadaas laga yaaba inaysan wada heli karin. Marka aragtidaa dee mar walba dowladda federaalka taalna waxay tahay waddanku sidii centraalkii ama dowladda wuxuu u shaqeynaya magacu federaal ka yahay. Marka dhinaca falsafada siyaasiga ahna saasay ugu kala duwan yihiin, oo waa arrinta mar walba keenaysa isqabsiga iyo khilaafka soo noqnoqda. Arrinta saddexaad waxay la tahay anigu tan ugu muhiimsan asalna oo ah khilaaf mar walba soo noqnoqonaya waa arrinta ku saabsan mucaamalaadka shaksiga ama siyaasiyiinta Soomaalidu. Ayaga inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwii federaalku ayaga inta badan heshiisya wada gala. Heshiisyadaas dadka shacabka ah iyo muwaadiniinta looma soo bandhigo, waxba lagama oga, lalama wadaago. Hadhowna markay isqabtaan oo mucaamalaadka u gaarka isku qabtaan ay kala boodaan ayaa la ogaanayaa khilaafka uu banaanka usoo baxaya. Marka mucaamalaadka ka dhexeeya madaxda Puntland iyo madaxda federaalku, haddii ayagu ay isku fiican yihiinna wuu hagaagayaa, haddii ayagu si shaksi ay u kala aragti duwan yihiinna wuxuu saameynayaa xiriirka isteedka dowladda federaalka ahayd.